Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacaladaha ka joogtay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, mar walba waa ina jecelahay meel walba ay joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Meel walba ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba waxaan leeyahay soo gal. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aan iska damiyo taleefonkan kale. Meel walba ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdi, dhammaantiin meel walba ay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidooga sheergare ee kooramka noo buuxiye. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ayaa in la wadaagi doonaa. Diyaarad qaas iyo ciidan tegey magaalada Dhuusamareeb galabta gelinkii dambe. Maxay ahaayeen diyaaraddaasi? Iyayse soo qaadi rabtaa? Inta warbixin ayaan kaga haya. Soo dhowaada meel walba aad joogtay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii waa in wada salaami. Magacyada dadka qaar waxay yidhahda guddoomiye waa ku daalay, ma tiri kartid. Marka waxaan rabaa dhammaan inaa iraado assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogteen waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gul farxad leh, bishaaro iyo barwaaqo iyo guul waxaa filinayseen ayaa inii wada. Marka kooramka noo buuxiye hadduu Ilahay dadkaa soo bataan insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo waa guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanayaa. Qaswadayaashii warbixintii ugu dambeysay ayaa inii hayaa. Deni oo iyo Axmedoobe oo saacadaha soo socda la xiri doono, la socdo. Qofaa dhowda wuxuu dhihi doonaa niyow xagee keentay? Marka waxaa inii hayaa labadaas waxaa looga yeeray Xalane marka uu madaxweyne Farmaajo beri soo dhoofo. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waana meesha lagu xiri doono labadoodaba, aysan ka tegi doonin Soomaaliyana xilalkoodii halkaas uga dhammaysan doonaan. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyay ayaa in la wadaagi doonaa. Magaalada Dhuusamareeb xalay ilaa maanta shirarkoo lagu kala tegayey gacan ka hadal ayay ku sheegatay madaxweyne Farmaajo oo feeri rabay Axmedoobe, kadibna laga qabtay markii uu sheegay inuu yahay nin aanan diinta islaamka waxba ka aqoon, ballanna lahayn, isgegadis badan, dad badan ku xiran. Shalay waa inii sheegay in shirkii oo socda magaalada Dhuusamareeb uu taleefon banaanka la aaday oo maamul goboleeda laftigooda ay la yaabeen. Nishka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tirin karo kulli, dhammaan waxaan leeyahay Allah in sharafo, guuleysta, koramka buuxiye. Diyaarad galabta gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb tagtay oo ciidan waday, diyaaraddaasi waxyaabihii u tagtay iyo cidda ay soo qaadayso hadduu Ilaah yidhahdo. Ciidamaha Haram Cad iyo Koof Guduud ayaa magaalada Muqdisho laga qaaday galabta gelinkii dambe, waxayna gaareen magaalada Dhuusamareeb oo caawa ay ku sugan yihiin. Marka koramka buuxiye, xogtii ugu dambeysa ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan sheekada inii sii galo hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa den Axmedoobe shalay shirki waa ka baxay, kii xalay wuu ka baxay, kii maantana waa iskaga tegey. Labadaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runta uu sheegay, wuxuu yidhi wax lagula hadlay iyo in lagula fadhiistaba qalad ahayd. Waa ninaan qool lahayn, ballanka bax, waa ninaan diin lahayn. Heshiisaan gaarinay saddex qodoba, waa wada sixnay kulligeed, waa isla fahanay, waa ka gudubnay. Arrimihii kalaan rabnay inaan ka hadalno laba qodob waay labada qodob ugu muhiimsan ilaa shalay ilaa maanta Axmedoobe uu soo celcelinayo. Horta ninkii Deni ahaa wuxuu daba socdaa Axmedoobe. Axmedoobe wuxuu diiday Qorqor, wuxuu diiday madaxweynaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed, wuxuu diiday Cumar Finish, wuxuu diiday ra-iisul wasaaraha. Afarta maamul ee kale markii labadooda laga reebo waa diiday Axmedoobe. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Warkii fideogana sheergareeya, kooramka buuxiye. Markii kooramka buuxdaana diyaaraddii go-aanka madaxweynaha u qaatay, baarlamaanka Soomaaliya, senatarada aqalka sare, dagaalka socda, intaba waa in la wadaagina. Kooramka buuxiye, ininkoo mahadsan qoraalka iga joojiye. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka maantona Farmaajo guuli iyo Farmaajo FIFA soo qorinay gruubka Share gareeya oo Facebooka share gareeya oo dadka la wadaaga. Anaa wixii warbixina ini siinaya. Waa guuleysanay, waana guuleysanayna. Qoraalkaaga waxba ma soo kordhinayo, laakiin share garadaada wax soo kordhinaysa. Marka qof walba waxaan leeyahay videoga share gareeya. Iisuga wax yar, iisuga wax yar, iisuga wax yar, iisuga idinkoo mahadsan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga share garee, kooramka buuxiye. Ani mar walba waxaan isku dayaa in aan mar walba inla wadaago xogtii ugu dambeysay, xogaana soo akrin, warbixinna aan soo diyaarin marnaba kama hadlo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Warbixin aanan soo diyaarin kama hadlo oo aan update ku samayn dhinaca mucaaradka, dhinaca maamul goboleedyada kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmedoobe iyo Deni. Marka kooramka noo buuxiye, videoga share garay hadduu Ilah yihahdo, waa wadana hadduu Ilah yihahdo. Marka wuxuu diiday afartii maamuloo kale inuu shirka soo galo. Deniyaa baxay, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Nakeen nimankan waan ku ciyaaranaa, soo bax." Shirkiyaa la keenay. Waxaa la rabay Deni hadduu ninka shirka keenayo, ragga waa isdagaalaan, waxaa la rabaa wixii lagu dagaalamay in la yidhahdo: "Haye, arrintan waa ka bedelnay, sidaan sideenii horan ku dhaqaynaa." Soo lama rabo. Roorkay dhis inay labadoodaba ciyaal suuqin yihiin. Ciyaal suuqiin wax meesha iskugu tegay waa madax iyo ciyaal suuqiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Lafta Green iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo muxuu ahaa Cumar Finish, intaba warkayga si fiican u dhegeysta, intaba dad khiyaaroo sharaf. Nin walba madaxweynaha su-aashu weydiiyo may waxayba noqdaba waxa laga sheekeeyo oo reer Dhuusamareeb ee la yaabaan in la yidhaahdo: "War maamul goboleedyadii kale xataa ma hadlayaan?" Waxaa la yidhi ninkii Lafta Gareenaha, nin Ilaahay cilmi iyo aqoonsii, wuxuu yidhi ninka ugu badan ee dhibaatada kadkeliya isagu ahaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "See u aragtaa?" La yidhi arrimahan gobolka Gedo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, saa u sheegto waay. Madaxweyne, saa u sheegto waaye. Ciidamaa la geenayaa, guddiyaa la geenayaa, annakaa tegayna, waana ka shaqaynana. Saa u sheegto waayo. Wax lagu wareejinaya Axmedoobe ma jirto. Madaxweyne, saa u sheegto waaye." Geesi geesi dhalow. Ninkii Cali Guudlaawe ah, ilan dadku ma yaqaanaan, waa nin nabadii nolola moogta, ma yaqaanaan. Abgaalkan iyo kuwan mucaaradka iyo way ku qaldamayaan moogta, ma yaqaanaan. Isagana wuxuu yidhi: "Madaxweyne, sidaa sheegta waay. Cumar Finish iyo Rooble iska badaaba, waa nimanka dowladda ka tirsan yihiin." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii marka waxaa ceebta keenay ee albaabada ka cararaan keenay waxaa ka mid a oo qof walba uu arkay wax meesha yaalla, nimankii garabay waayeen, Axmedoobe iyo Deni garabay waayeen. Marka markii uu nimankii ka diiday shirkii, Deniya wuxuu yidhi: "Raalli ahaada niman yahow, anaa ninkii doonayo keenay waaye." Ninkii markuu soo qanciyo oo la soo hadlay, solamari markuu shirka keenay u yidhaahdo: "Ninkaan sidaanuu yiriyo, sidaan aan wax ka samayno, qodobadan waa ka tegey, qodobadan ma hayno." Ninkii xoola meesha iska soo fadhiisay, ari la soo waday camal meelaa la iska soo fadhiisay. Ninkii marka inuu hadlo oo wax ka tanaasulo lama rabino. Axmedoobe wuxuu taagan yahay: "War Axmedoobe, annaku waana diiday, Danina waa soo raacdee, maxaa meeshan ku soo noqotay? Haddaadan waxba hadlayn ama aadan waxba sheegayn ama waxba ka tanaasulayn, ma gurigaaga iska joogta? Hanoo soo aaday annaga meesha musaan maxay tahay? Meesha ma dumara ku sheekaysanaya, ragaa ku sheekaysanaya?" Waaba cararaba ninkii. Waa mahadsantiin. Idaacadaha laygu yeero. Qorqor wuxuu yidhi: "Idaacadahana ku ordaysid niyow jooji, meeshaan go'aana laga soo saaraa, wallahi go'aana laga soo saara. Haddaad diidina xataa annagaa go'aan soo saaray, idaacadaha ku orda jooji." Waa diiday. Ninkii aa la wacay, muxuu ahaa, David Swan aa la wacay. Waxaa la yidhi: "Ninkii shir jaraa'idoo qaban raba, ma qaban kartidaa, shirkana ku noqon." Shirkii iska soo dhex fadhiistay. Shir ku noqo maxay tahay? In la yidhahdo qodobadii lagu soo ayidoo dhan waa inaad qaadataa, shirkana dib ugu noqotaa, waxaad samayn kartidna male in la dhehe. Waxaa la yidhi: "Shir jaraa'id ma qaban kartid, shirkii dib ugu noqo." Shirkii iskaga soo noqo. Ninkii yaa ka hadal siinaya marka? Deni halkaasuu caloosha weynaad buu iska taagan yahay, ninkaana meeshu iska fadhiya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso, videogana share garee, kooramka buuxiye, kooramka kuna la gaarsiiye sidii habeen dhaweyd waxaan dhacay. Waxaa inii soo wadaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aanka uu gaaray iyo saacadaha madaxweyne Farmaajo uu Xamar imaanayo iyo baarlamaanka waqtiga uu la kulmayo, intaba warbixintii ugu dambeysa inay hayaa. Wallahi senatarada ugu badan aqalka sare warbixinayna kaga haya caawa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka kooramka hala buuxiyo. Sheekada Axmedoobe markaan ku dubnana, baarlamaankii iyo go'aanka madaxweyne uu qaatay ayaan in la tegaynaa. Diyaaradda galabta gelinkii dambe tagtay, waxay u tagtay iyo ciidamada meesha tegayba, intana warbixinayaan kaga haya. Marka videoga noo share garay, kooramka noo buuxiye.
Anigana waxaan isku dayayaa inaan qeybaha ugu muhiimsan shirka iyo Axmedoobe iyo xaalka hadda meeshu maraya inaan ka dabageeyo. Axmedoobe marka Daniyaa shir ku soo celiyey, inuu hadlaa la rabay, waa diiday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Meeshaan noo fadhini niyo, ama hadal ama or naga bax, ana hor fadhini." Farmaajo gees geesi dhala waa wallahi. Waxyaabaha madaxweynaha ninkaan aamusnaanta ku arkeen maya, hadduu mar hanaaqo wallahi saftiis waa banaanka. Adaran meeshaan noo fadhini, labadiina waa soo wada hadashayna, go'aan ama qaata ama guriga hooyadin aad tugtiin dhasho was meeshaas ka fadhini. Axmedoobe shirka waa ka cararab, shirkii hadda waa ka maqan yahay. Caawa waxaa shirayay Deni oo meesha iska fadhiya iyo intii maamul goboleedoo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maqribkii galabta diyaaradda magaalada Muqdisho ka tagtay iyo ciidamada ayaa soo qaadayay si uu beri subax shirka Baarlamaanka Soomaaliya uga qayb galo. Waa galabta maqribkii, waa lagu dhegay. Beesha caalamka waxay dheheen: "Madaxweyne, waan ku baryanaa, labadaa nin hadday tala kaa diidaan xilkaa ma saaran, iska dhoof, shaqadaada baarlamaanka aad." Xalna looga yeeraa, halkaasay nimankan joogayaan. Soomaalina waa ka tashanaysaa. Puntlandna madaxweyne cusub ay dooranay, Jubbalandna madaxweyne cusub ay dooranayaan. Labadaana xalana lagu xiraa, go'aana la siinaa, dalka iskaga tagaa leey, dalka ka taga. Doorasho dambe iyo cid dambe laga weydiinaya ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandaa sii wadaya, halkaana ciidamo ayaa la geyn doonaa iyo madaxweyne halkaas laga dhisi doonaa, oo madaxweynaha barasaabka gobolka Gedo ayaa xagga tegay. Sheekadu way isku dhamaataba. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona go'aanuba qaataba maanta. Wallaahi wuxuu yidhi inaanan gobolka Gedo lagu wareejinayn anoo nool, muslimada Allah iga saaray inaan Gedo lagu wareejinayn. Axmedoobe muxuu kaluu yidhi marka? Dib heshiisiin halay sameeyo. Wax dib heshiisiin la yidhahdo ma jirto baraad, waqti lama hayo. Dib heshiisiin markii dowladda ay soo noqoto oo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo dib ra'iisul wasaarihii loo doorto ayaa dib heshiisiin deegaanadaas laga sameynaa. Laakiin maanta sharciga ku yaalla gobolka Gedo waxaa waaye aad ku imaan kartaa in guddiga aad keenta lagu waardiyo, ciidamo AMISOM ku waardiiyaan oo ammaankooda la sugo, meelna la dejiyo, doorashada xildhibaannimada gobolka Gedana ay ka mid noqdaan lee lagu ogolyahay bis. Warkeyga si fiican u dhegeysta, fiidooga lama share garayna, dadku qoraalada joojiya. Dadka Nabadii Nolol Ilhaan Aadana ka mid a, waxaa ka mid a Nasro, iyadana Farxaana ka mid a. Fiidooyada sheer joojiya, qoraalada joojiya, fiidooga share garaya. 500 ilaa hadda waxaan ku jiraa ugu yaraan 20 minute miya mise 30 minute intaan inta ka fiiriyo qoraalaa wadiin. Qoraalada joojiya. Waa la guulaystay, madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. Briti baarlamaanka xataa madaxweynaha waxyaabaha ka jeedinaya inay hayaa intaba waa good news. Marka videoga share garaya, quorumka buuxiye, comedy iga joojiye, waan baryaa, comedy iga joojiye. Maxaa waa Axmedoobe ininkaa iga daranba, Axmedoobe adaa iga daranba maanta oran warka warkayga. Daawud Jabuuti, Daawud Jabuuti, Daawud Jabuuti, reer Jabuuti, I love you reer Jabuuti. Marka videoga share garaya, quorumka buuxiye, Ilaahay in ku dhaariye quorumka noo buuxiye. Naga daaya qoraalada, naga daaya. Maxaa yeelay Ilhaan waa mahadsantihiin. Qof walba gruubyada ku share garaya, meel walba ku share garaya. Maxamed Dhaqane waa ku jira, tankii tankii. Marka qof walba waxaan leeyahay quorumka buuxi, dadka waa soo bataa. Waa la guulaystay. Haddii la guulaysto waxaa la rabaa in liveka laga arko. Haddaan la guulaysan oo nala ka adkaado, 20 qof haddaynu daawata xataa habiyaan ku nahay, lakiin annagoo guulaysan 500 wax macquul gelaya maa. Nimanaan guulaysana 1000 daawanaya oo laga adkaaday oo tuuga ah oo qabiilistayaala. Marka videoga share garee oo baashaan anigu nixinin. Marka anyway, Axmedoobe iyo Farmaajo ilaa maqribkii iga raalahaada galabta shirkii lagu kala tegey ilaa hadda ma kulan. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Axmedoobe iyo aniga meel dambe ma wada fadhiisano." Wallahi inaan binishin aragtidiisaba iga ilaaliyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Qorqor ku yidhi: "Niow, ninkaan haddaadan rabin in meeshaan balaayo ka dhacdo oo ninkaan aan la xirin oo hadda diyaaraddan aan wato aan dabada ka saarin, ninkaan qol dambe haygu keeni, qol dambe aan fadhiyo haygu keeni, qool ma lahu, axdi ma lahu." Shirka hadduu ku soo noqdana waa iska fadhiisana. Waranin go'aankaasaan gaarinimay, haddana waa inii soo noqday, ama diida ama ka taga, haddana waa in ka tegaya. Ragnimo waa xataa moogta. Waa laysoo beriyey nimankan, waa ii beriyey, Daniyaa ii yimid, waa laysoo celiyey. Anigu weli mowqifkaygaa taagana, xataa waa nin rag. Koofidii intii la iska gashay ilaa ninkan dhibaata haysata. Ninkan nimankii Jaziiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Shariif Istakiin iyo xas maxaa Sheekh Shariif ayaa taleefon eber uga dhigay, taleefona eber looga dhigay, taleefona eber looga dhigay. Videoga share garee, share gara ma haya aniga caawa, share gara ma hayo, dadka gacmaha xanuunay. Videoga share garee. Thank you, thank you, waa mahadsantihin, Allah ina sharfo. Thank you.
Dadka waa guulaysteen, waa kulli waa wada guulaysanna. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Axmedoobe shirkii waa ka baxay. Caawa shir wuxuu u socday maamulada, madaxweynahana wuu ka soo tegaya. Waxaan rabaa qof walba inuu warkayga si fiican u dhegeysto, dhagahay amaahiy. Axmedoobe shirka waa ka baxay, banaanku ka istaagay. Markuu banaanka ka istaagay, intii maamulaha shirtay oo Deni ku dhex jiray, Deniya ku dhex jiray, waa dhegeysanaya Deni. Waxaa la yiri ceebay nagu tahay oo reer Dhuusamareeb ceebay ku tahay, maamul goboleeda dalkana ceebay ku tahay in hal nin iyo ninkaan taageersan oo nala fadhiya in aan meeshaan aan uga tagno natiijo la'aan, ceebay nagu tahay. Madaxweynihii dalka oo diyaarad galabta u timid qaadi lahayd iyo ciidamadii qaadi lahaa ay elaboorka taagan yihiin oo madaxweynihiina aan barino niri celiya, ceebay nagu tahay. Go'aanaan gaarno, warmurtiyeedaan soo saarno, madaxweyne Farmaajona ha noo saxiixo, faatax wala daaliina ha lagu dhawaaqo, afyeenka madaxtooyada ha loo dhiibo, faatax wala daaliina. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Deni meeshuu fadhiyaa, Deni meeshuu fadhiyaa, wax hadala oo ka soo baxaya haba yaraate ma jirto. Waxa waaye Deni wuxuu ku qooracan yahay Axmedoobe, ninka Axmedoobe dabada ka riixayo waay. Labada mowqif waxa laysku haystana waxaa waaye Gada gacanteeda soo geli si aan anigu u maamusho, Cabdirashiid Janan iyo ha tagaan iyo ninkii Cabaas Gurey iyo ciidamadii Jubbaland hala geeyo, ha ka taliyaan mar kale dadka gobolka Gedaha la xasuuqo. Kow, Cabdi Xaashaha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka. Labadii qofood waxaa loo ballan qaadaa layidhi laba xubin inuu ku darsado, laba xubin iyo saddex xubin iyo afar xubin iyo shan xubin ma yeelano. Cabdi Xaashiyaa keenaya inta xubneed ee Somaliland laga rabo, isagaan u daynay ayay yidhahdeen. Labadaas waxaa u soo sheegay qolka guriga Jasiira looga soo sheegay, waxaa u soo sheegay Sheekh Shariif. Aniga weydi cid kale uma soo sheegin. Sheekh Shariif Axmedow wuxuu ku yidhi, saaxiib, dalkan waa nilka guulaystay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, fiidoogana sheergaree. Wuxuu yidhi Sheekh Shariifa teleefon ku wacay, wallahi Dhuusamare baa ka maqlay inaan been ii sheegin, adana nin been ma igu imaanaysa. Ninkan teleefona loo diray, waxaa la yidhi nin waa lagaa guulaystay, qodobadii lagu heshiiyey ee gobolka Gedo waa lagaaga guulaystay, annaka awalaan nala ka guulaystay oo ninkan dalkiiu dhistay, ciidanuu dhistay, mushaaruu bixiyaa, shaqaalo jowladow siiyaa, dalkii iyo dadkii aa jeclaaday, dadku fikeruu keensaday, xataa intii khilaafka dowladda ku dhex weydo dhan waa iska wada turtuuray. Oo jeeda Xasan Cali Khayre banaankaa ligay. Ninkan waa guulaystay, shacabaa jecel, ummadda Soomaalida o dhan waa soo jeeda, dalkii amnigu ka dhigay. Yaa dhahay? Sheekh Shariifaa dhahay. Waxaa loo sheegaa ninkii magaciisa muxuu ahaa, Axmedoobe. Adigana haddaad tiri gobolka Gedo ninkan qaada, haddaad tiri sax, meesha ku kala tegina, maxaan sameeyaa? Yidhi. Labadaas jaanis haystaali nimanka guddiga Somaliland Cabdi Xaashi ha keeno. Guddigaas waxay keenayaan xildhibaano oo kale oo annakana taageersan. Cabdi Xaashi u sheeganaya dadkan xildhibaanadan Somaliland qoraan leena si madaxweyne kuwaasoo cod ku waayay. Kow, gobolka Geda haddaad adiga gacanta ku dhigto oo xildhibaanada aad soo saarta adiga 16-ka xildhibaan, waa dhowr iyo 20 xildhibaan maaho xildhibaanada Jubbaland ininkaa taqaaniin. Intaas markii lagu daro oo Somaliland lagu daro, Farmaajo ha qaad 13-ka gobolka Banaadir hadduu rabo. Laakiin 13 gobol Banaadir, Somaliland, dadkii cadcadkaa, Gadow, Hawiyahan oo dhan oo iska taageersan, saxib nuu kala wadiyo meeshaan. Labadaas mowqifaan ku badbaadi karnaa, madaxweynena ku noqon karnaa, annaga dalka Farmaajo uga badbaadi karnaa. Horta ninka saasaa lagu yidhi oo cad waay, cid walbana waa ogta. Farmaajona wuxuu yidhi, saaxib, ani adiga heshiisaan saxiixnay, heshiiska haddaa ka baxday nuu kala wadiyo, mar dambana haysoo hor istaagi. Warkeyga si fiican u dhegeysto. Maxaa dhacay marka? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha caalamkaa barisay, madaxweyne waa ku baryanaa, within caawa ilaa intaasna si waa la hadlanaa. Ilaa caawa waxaa shir u fadhiyey, wararka aan helay, David Swan iyo Mutu iyo Axmedoobe iyo Deni qadka taleefonka, labadooda isla jooga qadka taleefonka ku wada hadlayay. Waxaa wararka igu maqaalaa aan helay in Axmedoobe la yiri inta uusan madaxweynaha beri subax dhoofin war murtiyeed xataa shir layskugu imaanaya ma jirto, qodobadaas waa ogolaaday dheh, mana ka hadli karta. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dadaa hadhow waxay dhihi doonaan, guddoomiye adiga balaayaa tahay, xaggee lagaaga soo saaray? Waxaa la yidhi waxaa ogolaataa guddigii in la geeyey Garbaharey oo aad ku heshiideen qaybsiga Somaliland inay u dhexayso dadka Somaliland leedahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Cabdi Xaashiye. Labo, in doorashada waktigii loogu talagalay oo maamul goboleeda ku heshiiyeen laga dhigo. Saddexdaas qodob oo aa seexiday inaad tiraahdo waan ogolahay aada ka noqon, ayaad beri subax 8da subaxnimo intaa la gaarin inaad tirahdid ama caawa u sheegtaa tira waa aqbalaanay, qasab ku aqbashay. Shir dambe oo laiskugu imaanaya haba yaraate ma jirto.
Horta waxaa inii hubaa Dhuusamareeb wax shira la iskugu imaanaya ma jirto. Wallahi anaa inii caddaynay. Caawa wax shira oo Dhuusamareeb ka dhacay waxaa ka jira maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha bis. Danina ma fadhin, sida warka aan ku helay caawa saq dhexe. Danina ma fadhin, Axmedobena ma fadhin, inta kale ayaa fadhin: ra-iisul wasaaraha, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Intaasba go'aan ayay gaareen. Saacadaha soo socda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa saq dhexe ayaa waxaa laga filayaa magaalada Muqdisho inuu soo gaaro. Warkayga dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadaha soo socda caawa ayaa laga filayaa. Caawa waay. Warkayga hadhow si fiican u dhegeyso. Ninkaan hadhowdii aniga war beena dadka taageersan inaan u sheegay ma jecli. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaaraddii iyo ciidankii soo qaadi lahayd galabta gelinkii dambe ayay tagtay, waana lagu dhegay madaxweynaha. Maamul goboleedyada ku dhegay, beesha caalamkaa ku dhegtay, labadoodiina ilaa caawa beesha caalamkay nafta isku keeneen. Marka nimankan niman Muuto iyo David Swan ka amar qaata waay, iyo nimankan Jasiire ku jira way og yihiin qaabka uu ku socdo madaxweyne Farmaajo inuu madaxweynaha soo socdo u yahay. Jasiira way og yihiin. Axmedoobe iyo Danina way u sheegeen, waxay yidhaheen adaana badbaadi kara, annagu ninkan waa naga adkaaday, Soomaaliya waa nooga adkaaday, kursiga waa nooga adkaaday, ninkan dalkii dadkii iska jeclaaday, adaana badbaadi kara. Ninkan waxaan ku dili karnaa xildhibaano, maadaama doorasho dadban aan gelinin, kuraastan Somaliland inuu waayo, Gadana uu waayo, inta kalena waa jacbursanana. 13-kan Hawiye meeshuu rabaa geysto, hadduu rabo isaa keensaday, meeshuu rabaa geysto 13-kaas. Laakiin markii leeyahay 13-ka gobolka Banaadir, xildhibaanada Somaliland, gobolka Gedo, dadkan cadcadkaa ee Xamroona degan, Jareer Weynta, balwarkayga dhegeyso, Hawiyahanoo dhan ninkan ja already president Soomaaliya waay 4ta sano ee soo socda, waa iska cadda. Marka waa inaan xildhibaanada meel walba wax laysku haysto intaas keliya inaan wax fahantiin la rabo. Madaxweyne Farmaajo inay ka yareyn karaan xildhibaanada oo ay leeyihin xildhibaanadan ka yareyn, waa wax laysku haysto, maaha wax kuraas laysku haystaa yaraata ma jirto. Axmedoob waa aqbalay in guddiga doorashada xagga ay tagaan. Maxaa habda bedelay? May fahmi kartaa? Ja already waxaa loo sheegay in la yiri masoon anaa madaxweyne ma noqonan, nabadbaadiye. Jaziira waxaan u fadhinaa waa labadiin, Axmedoobe iyo Deni aan u fadhinaa anaga. Axmedoobe iyo Deni hadduu Farmaajina ka guulaysto oo heshiisku rabo Farmaajina ka saxiixdo, annaku waa tagnay, sababtoo annaga horaa naloo dilay. Rajada keliya aan leenahay waxa waaye doorasho dadbana noo keenteen oo juhdi iyo qarash iyo wax walba aan ku bixin aad ogtihiin iyada lewa. Mararkayga dhegeyso. Axmedoobena marka caawa waxaa lagu qasbay heshiiskii la gaaray inuusan ka bixin dalkaana doorasho ka dhacdo. Hadduu ka baxo oo go'aamadii la sheegay oo wararkan Dhuusamareeb keenayo uusan ku dhawaaqin, Xalane ayaa looga yeeraa labadooda saacadaha soo socda. Farmaajo marka uu soo duulo labadoodana Xalanay imaanayaan. Wallaahi haddaan been inii sheego tugtug dhalay soo dhah. Been haddaa inii sheego warkan kii beenlowgii maahayno igu dara dadka beenta badan ee baraha bulshada isticmaala. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waaye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo jooga, mid kalena waa inii haya, ceebtii ugu xumeedna way dhacday. Madaxweyne Farmaajo isagoo Dhuusamareeb jooga ayuu wuxuu soo wacay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Wuxuu yidhi berito baarlamaanka hala ballamiyo, labada aqal baarlamaanka Soomaaliya hala ballamiyo, waan imaanayaa, shir ayaa leenahay. Waay xildhibaanadii o dhan waa isdiyaariyeen, masiijaa loo wada diray. Waxaa layidhi berito madaxweynaha inii baan hala yimaado. Waaye ninkii Cabdi Xaashi ahaa iyo nimankii Jasiire ku jiray waxay waceen nimankii Yamutu iyo David Swan. Waxay yidhaahdeen Farmaajo nama soo wicin haddaan nahnay aqalka sare, waxaa wararka la sheegayaa inuu baarlamaanka labada aqal balamiyey, annaku wax oo codsiyo Farmaajo aan keenno haba yaraatee ma hayno, madaxweynahan wuxuu u balamiyey ma jirto. Waaye saaxiibkii David Swan wuxuu soo wacay, ila haddaan been nii sheegay cadaab, anigana adana been ma igu imaanaysiin. David Swan taleefonka markuu ka dhigay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo wacay Mursal, wuxuu yidhi wararkaas ayaan maqlanaaye, maxaa ka jira? Baarlamaanka beri shir muu leeyahay? Waxaa la yidhi baarlamaanka beri shir ma leh, laakiin madaxweynaheena na codsaday. Wallahi inaan been ii sheegay adar, aniga been ma igu imaanaysid inaan leefna been usoo gelin. Mursal wuxuu ku yidhi annaga shiraan leenahay ma jiro, laakiin madaxweynaha Soomaaliya na codsaday inaan berita isku nimaano. Marka waa arrin dastuuriya waay. Davidson taleefonka waa ka baxay no, wuxuu yidhahda male. Wuxuu mooday in baarlamaankii Soomaaliya iyaka isku yeerteen oo dhibaatada xag ka taagan dab ku shishidayaan. Ma yaaliye, annaka madaxweynaha Soomaaliya na yeelay, isagaa na codsaday inaan beri isku nimaano, waana wax dastuuriya. Baarlamaanka waxay samaysteen oo arrinta Dhuusamareeb uga hadlayaan maahe, waa arrin dastuuriya. Madaxweynahana belamiyey, waana dirna message, waana isku imaan. Davidson waa tegeyba, ja already waa qancaba.
Waa arrin dastuuri uu yidhi oo baarlamaanka. Marka beesha caalamka waxay isku dayeysay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhahdaan biliis waa ku baryanaa, beri baarlamaanka leen noogu kaadi, dib noogu dhig, ilaa caawo dhan ilaa maanta oo dhan teleefon. Marka wararka aan hadda Dhuusamareeb ka helaya waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawo saq dhexe, aniga warka aan helaa inii sheegay, caawo saq dhexe inuu magaalada Dhuusamareeb ka soo dhoofayo, uu ku soo wajahaya magaalada Muqdisho, iyo in beri subax subaxda hore 12-ka subaxnimo in uu magaalada Muqdisho soo gaari doono, si baarlamaanka 5 saac ama duhurkii baarlamaanka shirka furmi doona in uu iisheeg maxaa la yidhaahdaa uu ka hadli doono. Maxaa marka loo balamiyey shirka? Waxaan rabaa inaan horta markooda halkan uga mahad celiyo xildhibaanada. Kuwa horta waa sharfan yihiin oo waa baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare xildhibaanadooda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaan rabaa horta halkaan uga mahad celiyo, aqoon uma lihi, laakiin waa geesi geesi dhalay. Wuxuu yidhi Cabdixaashi lama baana, anaa guddoomiye ku-xigeenkii ah, shirkana waa tegaynaa, waana waajib dastuuriya oo madaxweynaha naga codsaday. Xildhibaanada aqalka sare horta waa sharfan yihiin, gabdhaha quruxda badan, dhalinyarada wiilasha ah, ma mas'uuliyiinta gartay in ay yidhaahdaan baarlamaanka waa tegana. Horta waan kaga mahad celina haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya taageersan, ininkana xildhibaanaa u tihiin, waan kaga mahad celinaya. Horta inuusan shaksi inay xiran oo meel layn ku xiran, horta waan kaga mahad celinaya. Waa wada diidan kulligood, waxay yidhahdeen annagu waa teganaa baarlamaanka, cid noo diidi kartana haba yaraatee ma jirto. Waay berito madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka u socdaa, maxaa baarlamaanka oo madaxweynaha ka balamiyey? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba oo Soomaaliya uu berito isku diyaariyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u ballamiyey sharci dastuuriya oo awood u siinaya inuu baarlamaanka saacadda rabo iskugu yeerayo, saacadda uu rabo uu isku beri hadduu baaqdo maalinta ku xigtana axaddana waa leeyahy. Beri haddii baaqdaan oo xataa maamul goboleedyada ku dhegaan oo beesha caalamka ay ka codsato oo warmurtiyad lasoo saaro oo heshiis beesha caalamka labadan lagu qasbo, iimaanka Ilahay ka qaaday Axmedoobe iyo Deni, madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu leeyahay haddana awooddaa siinaya, awood dastuuriya, awood dastuuriya siinaya. Dalkan isaga madaxweynihii u sariyay ah, taliyaha ciidankan isaas awood powerful. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto, cid hor istaagi karta ma aniga lafteyga Xamaraa jooga, waa kaas. Cid hor istaagi karto baarlamaanka diidi karta iyo cid Xamar foodeyn karta aaw? Jasiiraha laga qalqaylinaya baraha bulshada, Xamar imaada adeer, Xamar Farmaajo anaka noo shidanta. Maalmaha soo socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo waxqabadka madaxweynaha iyo 13-kii xildhibaan iyo go-aanka berita baarlamaanka oo madaxweyne Farmaajo uu ka jeedinayo intaba magaalada Muqdisho ku arki doona. Adeer, dalkan dowladnimay rabaan maaha, qabiil iyo quran ma rabaan. Marka waxaan rabaa in qof walba daawanayaan u sheego in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaaraddii soo qaadi lahayd haddadaana kula hadlayo ee magaalada Dhuusamareeb iyo ciidankii ay taagan yihiin, oo wallaahi aanay time walba, saacad walba la sugayo inuu Dhuusamareeb ka soo baxo si uu u soo gaaro berito baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya berito waa la belamiyey, aqalka sare iyo inta waa imaanayaan. Tuugada iyo xaaraantaan tegin, odayga madaxa cadkaa ma tegayo, laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaadaa tegaya, nin sharfan oo Facebookgayga aan soo dhigay wararkayga dhegeyso. Intaasoo qof oo senatara waxay yidhahdeen baarlamaanka waa tegina anaga, ma aniga Cabdixaashi anaga noo diidi kara? Aniga anoo hadda senator, Cabdixaashi ma tegi karta ma dhihi karaa? Maya, maasaa meeshii keensaday xoolaha, waa tegaya baarlamaanka, waana ka qayb qaadanaya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, waa sharfantiin adeer, haddaad sharaf leedihiin sidaas ummadda Soomaaliya ugu dhex jirtiin oo baraha bulshada soo dhigana Samsam iyo senatarada oo maanta o dhan aan soo dhigay magacyadooda ma tiri kare. Intaba waxaan leeyahay Allah ina sharf, qarankaa u shaqaynaysiin maahay tuugada madax cadkaa iyo kuwan jasiiro uma shaqaynaysiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Axmedoobe iyo Deni, Farmaajo hadduu Dhuusamareeb ka soo dhoofo waa xiran yihin, cid iga dambeeya ha weydiin oo wallaahi cid ana iga dambaysa yaa la weydiin. Waa xiran yihiin. Farmaajo hadduu beri ka soo dhoofo ama caawa saq dhexe magaalada Dhuusamareeb uu ka soo dhoofo, labadooda beri waxaa lagu xirayaa Xalane, weydiiya adig. Mana soo baxayaan, weligoodna ma soo baxayaan. Labadooda waxaa imaanaya dhahaya biso annaga Soomaaliya arrinteeda waa nooga dhamaatay, arrinta Soomaaliya waa nooga dhamaatay, mar damba ka hadli maayo. Si Sharif Istakiin waxay imaanayaan meeshaan Jasiira kusoo biirayaan, halkaana imaanayaan. Madaxweyne Jubbaland iyo Puntland damba ma noqonayaan. Iga qora warkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la bahdilay. Shir jaraa'id ma qab Farmaajo maa la dhihi karaa shir jaraa'id ma qaban kartid? Farmaajo maa la dhihi karaa ma soo tegi kartid? Maa la dhihi karaa? May. Waa la baryaa maanta hor, madaxweyne biliis, madaxweyne biliis, waa ku baryaa, ha tegin alley. Iyakana waxaa la shir jaraa'id ma qaban kartiin, fadhiista balaa in la madax foolxumo badnaatay tun ku xiflayo shabaabka fadhiisaa lii. Shabaab waa shabaab Axmedoobe, wallahi qof kale yaa la weydiin. Shabaab waa shaatiga bedisho waa oo Mansuur Robow iyo Xasan Daara Weys maxay dhaamaan? Maxay islaamaan kuwaan? Oo Mansuur Robow Iyo Xasan Daahir Aweys midka madaxa maxay islaama waa isla jabaadan jireen. Ninkan waa nin shabaaba, dalkan balaaya haysta ma anaa dad moodna maayo. Ninkan waa nin shabaaba, laakiin waa laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan inii sheego ninkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah go'aan geesinimo lagu qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, go'aan geesi. Gada gacantaada la gelmaayo, gada gacantaada iska dhaafay, weligeed xataa ku noqon may. Gado gacantaada adig iyo kuwa lamida maba ku noqonayaan. Waxay bilaabeen saaxiibaday Farmaajo gado qabiil iskugu dhejinaya, qabiil iskugu dhejinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baarkiis iyo Mahad Salaadii qabiil iskugu dhejinaya. Oo Mahad Salaado adiyaa taageertaa. Hadduu Farmaajo gado qabiil iskugu dhejinaya, Mahad Salaado adiyaa taageertaa. Qabiil iyo qurna 24-ka saac ka taageertaa. Qabiil halkaas la fadhiisaa waa wiyaana ku haysaa. Warkii dhegeyso adeer, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobol walba isagaa xukuma, madaxweyne ka Jubbaland isagaa xukuma, Gado isagaa xukuma, Koonfur Galbeed isagaa xukuma, isagaa madaxweyne ka, amarkiisaa ka shaqaynaya. Cid dad islaameed in la gumaysto oo ogolaanaya ma jirto. Marka go'aan geesinimo le ayuu qaatay, waa ka diiday. Labadaa nin garabay heli jireen. Runtaa rabaa inaan idin sheego, qof walbo daawanaya intaasa dhegeysto, nimankan garabay heli jireen. Axmedoobe iyo Deni waxa meeshaan soo gaarsiiyey garabay heli jireen. Waxaa garab u ahaa madaxweynihii laga qaaday Hirshabeel, Lugta Gareen ee Xawaadlaha, iyo Xasan Cali Kheyr, laba soomaa, iyo Kheyre, muxuu ahaa kan, maxaa la Qoorqoor oo 50-50 ahaa. Afar nin fiiriya, Xasan Cali Kheyre iyo Lugta Green, afar maaho, iyo Qoorqoor oo 50-50 ahaa. Shantaas nin ayay haysteen. Maanta Axmedoobe cid qarisa male, wuxuu gabaad ka dhigtay Deni. Waa oynaa Deniyaa soo baryaa oo soo noqonaa isagii Deni. Kaaga daranaa, Deni qodobo uu wato ma jirto. Deni markii la weydiiyo la yidhahdo, "War Deniyow, adi maxaa rabtaa?" Axmedoobe muxuu yidhi? Uu ku leeyahy Axmedoobe wuxuu yidhi yaan rabaa. War adi Axmedoobe iska dhaafe, adi maxaa rabtaa? Adiga heshiiskaan anaga nala gashay ma rabta? Axmedoobe muxuu yidhi? Ku leeyahy Axmedoobe wuxuu yidhi gobolka Gadaha lagu wareejiyo, waa rutiis. Axmedoobe wuxuu yidhi sidaas, waa rutiis. Wax kale oo uu Deni meesha u fadhiya haba yaraatee ma jirto. Deni wuxuu la yimid, ama qarash dowladda ahaato, ama xiriirka dowladda ahaato, ama dowladda wax ka tabanaya ahaato, waxaasoo dhan intuu dib u dhigtay oo Axmedoobe iska dabagal, Axmedoobe iska dabagal. Axmedoobe wuxuu yidhi labadaas qodob baa ka baxay. Somaliland guddigeeda oo dhan waxaa soo magacaabaya odagaan madax adka, hana lagu wareejiyo gobolka Gedo. Saas muu yidhi? Haa, ana saasaan taageersana. Warmaanakaan ku heshiin inay Somaliland guddigooda ay qaybsadaan? Adiga ma iisoo bandhigtay in laba xubnood iyo saddex xubnood iyo afar xubnood iyo shan xubnood la siiya? Haa. Mayni dhahay haddii Cabdi Xay shan iyo afar la siinayo iyo saddex haddii la siinayo, Somaliland guddigeeda u taallaayo, aan Somaliland u madax banayno. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maaho iyakaa xal ka soo gaari doona ee nimankan dowladda ku jirta. Somaliland iyadaa tashanas, soo kuma heshiin? Haa. Gobolkan Gadana soo kuma heshiin? Haa. Maxaa waaye waxaa wadiin? May heshiiskii qaladu ahaa, heshiiskii aan galnay qaladu ahaa. Waxaan rabnaa hadda in gobolka Gedo gacanteena lagu soo celiyo. Intaasaa waxaa loo fadhiyaa 5 beri, intaasaa waxaa loo fadhiyaa 5 beri. Axmedoobe iyo Deni, haddii aan madaxweyne Farmaajo meeshaas oo saa ka soo tegi lahaa, wallaahi oo billahi tala saacaddan xanle ku xirnaan lahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyadaas nimanka meesha ku haya maaha, nimankan in la xiraa go'aan laga gaaro. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi nimankan ha la xiro, Dhuusamareeb ha lagu xiro, Xalanaha loo gudbiyo, dhulkayga dhiisa, Xalanaha loo gudbiyo, diyaaradda ha la saaro. Mar dambe hadalkooda yaa la weyn, sababtoo niman Soomaali raba maa, dowladnimo niman raba maa. Nin hadda haddii Farmaajo wuxuu yidhi hadda haddaan heshiis saxiixno aan gadan kugu wareejinaya, berrina wuxuu leeyahay igu soo dar meel kale. Qofkan mental waayo dhah, qof lala hadli karo oo wax loo yeeri karo maba ahaba. Marka madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. Hadafka madaxweyne Farmaajo uu lahaa waxay ahayd in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Heshiiskii Dhuusamareeb ee baalka, heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray 17-dii December 2020-kii in la dhaqan geliyo, in la dhaqan geliyo oo doorashada waqtigii dhacaso. Dhegeyso, aqalka sare wuxuu Dhuusamareeb u tagay inii sheega, wuxuu u tegey oo aan rabaa mar walba inaan kugu celiyo. Waa maasantankii, maxaa la yidhaahdaa, si fiican igu dhegeysta. Heshiiskii lagu gaaray 17-dii December magaalada Muqdisho ee la seexay doorashooyinka ayuu u tegay Dhuusam. Waxaa ka mid ahaa in aqalka sare goorta uu bilaabanayo, xildhibaanadooda, guddiga doorashooyinka, qaabka ay meelaha u kala tegayaan, qaabkaas oo Ay u ay bahalka u ay codad kala tirinaya loo tirin lahaa, looga shaqeyn lahaa amnigooda iyo wixii. Wuxuu u tegay daabargelinta heshiiskaasi in la socodsiiyo. Aqalka sare markii lasoo doorto, xildhibaanada kale caadiga lasoo doorto, markaas kabacdi guddoomiyaha baarlamaanka la doorto, labadiis ku-xigeen la doorto, dan markaas kabacdi madaxweynaha la doorto. Waktiga socdo in si dardarga oo amniga laga wada shaqeeyo oo maamul goboleedyada iyo ciidanka amniga dowladdu ay wada shaqeeyaan. Waayo taabagelinta heshiiskii doorashooyinka ayuu u tegey. Uma tegin gadaha laygu wareejiye iyo gada alaysiiye iyo Somaliland iyo babababa iyo baal guddiga doorashooyinka dowladda ma raba iyo looma tegin meesha. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sheegay nimankii gaalada markuu iskugu yeeray. Fiiri, heshiiskii Dhuusamareeb markuu aadayay, madaxweyne Farmaajo wuxuu iskugu yeeray baarlamaanka Soomaaliya. Dhuusamareeb aaday. Hadda markuu Dhuusamareeb aadaya, wuxuu iskugu yeeray safiirada beesha caalamka jooga oo dhan. Wuxuu sheegay hadafka dowladdu iyo mowqifka ay leedahay. Wuxuu u sheegay decision walba dowladdu ay gaarto, ha fiicnaado ha xumaado, inay qaataan beesha caalamka, qasab ku qaataan. Wuxuu beesha caalamka u sheegay madaxweyne Farmaajo in ka dowladdiisa ay juhdi ku bixinayso sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd, cid walbana ay dowladdiisa u qancin lahayd. Beesha caalamka aaday u ammaaneen, aaday u soo dhoweeyeen. Wuxuu yidhi shiran iskugu yeeraa maamul goboleedyada dalka, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb. Heshiiskaasna hadda inay sheegaan waa kii 17-dii aan gaarnay, sidii aqalka sare xildhibaanada waqtiga la dooranayo, ka kale qaabka hadda inii sheegay sidaasaan aadayaa wy. Wixii kaloo tabasha warramana waa qancinana hadduu ilah yidhahdo. Markii aan ka soo noqdana baarlamaanka Soomaaliya shir jaraa'id ka qabana. Intaba wuu u sheegay beesha caalamka, way ayideen, waana soo dhoweeyeen. Dhuusamareeb hadda markuu tegey oo nimankii loo yeeray, ma inii sheegay Axmedoobe iyo Deni way tegayaan? Mayn dhah haa. Maxay u diidi waayeen inay tagaan? Sababtoo markii hore lagu qasbay, taleefanaa loo diray, waxaa la yidhi shirkaas taga, ma baaqin kartid. Hadda maanta caawa shir jaraa'id qaban ma qaban kartid. Qoorqoor waa ka diiday, maamul goboleeda dalka waa ka diiday. Wuxuu yidhi maya, ani shir jaraa'idaan qabana, wax laysku haystaan sheegaa, Farmaajo xurabuu sheeg aan sheegaa, kabacdina waa iska tegaa. May ka daa mayuu yidhi. Idaacadihi aw haye halay keeno. Beesha caalamkaa soo wacday, waxaa la yidhi shir jaraa'idaan qaban karto iyo waxa ka hadli karta male, jooji waa yidhi. Labadaas nin waxaa maantoo dhan oo laysku haysto waa labadaas qodob: in Cabdi Xaashe la siiyo guddiga doorashooyinka dhan Somaliland, isaga loo madax baneeya, wuxuu raba keeni karo, iyo in gobolka Gada gacanta Axmedoobe dib loogu celiyo, ciidamadii Jubbaland ay soo gaaraan, Cabdirashiid Janan iyo kuwa gaalada ee Kenyaatiga u shaqeeya ay yimaadaan, oo mar labaad dadka gobolka Gada la xasuuqo ayaan rabaa yidhi. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi maya, Somalilandna cid guddigeeda lagu wareejinayo ma jirto, maxaa la yidhaha, Gadana cid ku wareejinayso ma jirto, haddaada habbi ku hayna gurigaaga iska aad. Hor saasaa shirka loogu kala tegay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka qiimaha badan ee daawanaya ee sharafta leh, inaan mar walba update idinka siinayo. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri subax, aniga subaxda horaan live soo gala hadduu ilah yihahdo, si update inii siiyo. Laakiin waxaa igu maqaalaa oo wallaahi in sida saraakiisha amniga aan ka maqlay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga filanayo caawa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waa caawa saqdhex inuu magaalada Muqdisho soo gaaro, iyo in subaxda hore 12-ka mise hal saac oo subaxnimo inuu soo gaaro, inuu caawa Dhuusamareeb iska seexdo, hal saacna uu magaalada Muqdisho yimaado, madaxtooyadiisa tago, shirarkiisa u wato, duhurkiina uu yimaado baarlamaanka uuna ku qodbay baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu madaxweynaha u agtegayaa marka? Waana ka hilmaam, raalli ahaad. Waxaan rabaa inaan inii sheego, madaxweynaha baarlamaanka wuxuu hortegayaa in uu u sheego in hay'adaha ammaanka dalka, warkeyga si fiican u dhegeyso, in hay'adaha ammaanka dalka ilaa dad bedele la helayo inuu seexay hal sano inay shaqeeyaan. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Baarlamaanka Soomaaliya beri la iskugu yeeray ma aha baarlamaan wax loo codeynayo ama far la taagayo ama madaxweynaha su'aal la weydiinayo maaha. Madaxweynaha Soomaaliya, Nisha Axmed waa live, ha, waa live, waa live, ha, walaasha macanto Nisha Axmed oo ku jeeda waa live. Warkeyga si fiican u dhegeysta. In baarlamaanka Soomaaliya brito uu u sheegay in hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha dowladda oo dhan in ay hal sano shaqeeyaan ilaa inta wax bedela laga helayo. Waa mahadsanta.
Warkayga si fiican u dhegeysta. Warkayga mar labaadan kugu celaa, mar saddexaadan kugu celaa. Baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha khudbad ayuu ka jeedinayaa dastuuri, wixii uu kala soo kulmay Dhuusamareeb, xaaladda dalka meesha ay marayso, waxa dalka looga baahan yahay, amnigiisa iyo dalkiisa, shaqada dowladda hortaalla. Markuu intaasoo dhan akhriyo, iga qora. Dad badanaa beri waxay dhihi doonaan ninkan agaasimaha madaxtooyada muu la shaqeeyaa, ma fahan? Marka berito waxa waaye baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha hortegayo, waxaa hay'adaha ammaanka dalka loogu darayaa one year, hal sano ayay shaqaynayaan ilaa inta wax bedela laga helay, ilaa inta wax bedela laga helay. Waa hay'adaha ammaanka ee dowladda, waa hay'adaha dastuuriga ee dalka, sida wasiirada, agaasimayaasha, muxuu aha magaciisii, hay'adaha ammaanka dalka oo dhan. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya waa baxayaa, doorasho aadaya. Warkayga si fiican u dhegeysto. Shirkaanina waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Farmaajona xafiiskiisu aada bata. Waa intaas keliya, waana sharci dastuuriya ee u ogol madaxweynaha inuu soo jeediyo khudbad dastuuriya. Hay'adaha ammaanka in loo daro waa dastuuri, dastuurka qori, qodobka 84aad iyo 85aad qori. Laakiin ma taqaana adig ninkaan meesha bilaash iskaga fadhiyaa isdhihin aqoonaan ku fadhiyaa. Wallahi dastuurka dalka madaxweynaha waxa oo u banaynaya sharciga waa bartay. Xataa waxaa mooda Farmaajo indhala-aan inaan taageeraya, maya, sharcigaan ku taageeraya. Sharciga baarlamaanka wuxuu qorayaa qodobka 84aad iyo 85aad oo wallahi in madaxweynaha uu awood u leeyahay inuu hay'adaha ammaanka u kordhiyo waqtiga. Baarlamaanka Soomaaliya qoraya, waa dastuuri. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isku dayaynaa inaan update in ka dhigna. Hadduu Ilaah yidhahdo, dadka magaalada Muqdisho oo dhan waxaan isku dayaynaa inaan xataa baarlamaanka hortiisa tago, inkastoo naloo ogolayn marka uu madaxweynaha tegayo. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan baarlamaanka hortiisa iyo xildhibaanada iyo qaar ka mida inaan berito helo hadduu Ilah yidhahdo. Xooggaan saaraya, ma faham, caawaan ka shaqaynaya hadduu Ilah yidhahdo, si aan update inay soo siiyo oo wararkii ugu dambeeyey in la wadaago madaxtooyada Soomaaliya hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, waa daday dhibe, dadaa beri waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo hal sano ku darsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkii waa qaanay baa salaadii nimanaa Farmaajo, Farmaajo muu dhinto, nimanay ka maraya Farmaajo muu dhinto. Laakiin waxa waaye qofka Ilahay markuu iimaan ka qaado oo diintii uu Ilaahay baray ama waalidkii diintooda baray ku casiyo, waxa waaye waxyaabo iskala hadlaya. Marka lagu leeyahay ninkan gaalka, haddii la yidhahdo ninkan gaalka iyo nimankan jasiiro ku jira haddii wada ashaataan, ninkan gaalkaa jannada galaya marka lagu leeyahay, warwarkayga si fiican isma fahanta micnaheedu waaba gaal, intaas ma tukanayn mana soomeyn. Laakiin hadday wada ashaataan nimanka jasiiro ku jiray ninkan gaalka jannada, ninkan gaalka hortaga ma isweydiis. Marka cilmiga baro, wax baro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka beriga wuxuu u socdaa u ballamiyey waa sharci dastuuri ee u ogolaanaya. Xataa beesha caalamka isku dayday in baarlamaanka la yidhahdo joojiya fidnaha shidane, shir ma qaban kartiin. Markaas yidhahda annaku baarlamaanka shiruu leeyahay ma jire. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Man waa guulaysan qiraalaada, waan guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa madaxweyne geesiaan haysanaa, nin go'aan adag leh. Wallahi Soomaali waa guulaysatay, Soomaali waa guulaysatay. Fiiri, waxay isku sheegeen, iska dhaadhiciyeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddee tira xataa shaatigii shaatigaana wadato madaxweyne ii siib, inuu kuu siibay. Doqonnimada meeshaas inay kaa gaarto lama rabo. Hadduu ninka kuu jilcay, waa isleedahay ninka wax badan uu kuu tanaasulay, maaha inaad wax walba ka qaadan karto, maaha wax walba ninka inaad ka qaadan karto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu 4 sano dhisayay dhan ayuu inkaga tanaasulay. Shirarkii Dhuusamareeb iyo kii Biljam iyo kii Ba iyo Bakool iyo kii Garowe iyo kii Ingiriiska, wixii oo dhan intii laysku daro wuxuu yidhi qaata, haddan doorasho cusub gelana, soo ma rabtiin? Yes. Doorasho dadban, yes. Marka haysdhihin doqonnimadaada, ninkan wax walbaa ka qaadan kartaa, haysdhihin. Axmedoobe iyo Dani Ilaahan ku dhaartay dharbaxshada ku dhacday inays ka soo kabsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aysan nimankaasi ogolaan saxiixin warmurtiyeed madaxweyne Farmaajo intuu soo bixin 1 saac oo subaxnimo in Qoorqoor ama madaxweyne Farmaajo la madaxweyne sug ilaa 2 saac ilaa 3 saac kabacdi iska tag, baarlamaankiina waa ilaa duhurkii waaye, Shirkan jaraa'idaan qabeynaa, warmurtiyeedkan soo saara madaxweyne dhoof in la dhaha maahee, haddii lagu soo kala tago shirkaas waa u dhammaatay. Axmedoobe dami iyo Deni maqli maysiin, iga qora warwarkayga dhegeyso. Waxaa go'aan qaadanaya beesha caalamka, labadan qofna ummadda Soomaaliya ka dhex qabanaysa, sababtoo cid kaloo ka dhex qabanaysa male. Nimankan Soomaali ma rabaan, dad kale ma rabaan, cid kale ma rabaan. Marka waa la guulaystay. Shacabka Soomaaliyeedoo dhan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo go'aan geesinimo leh ayuu qaatay. Wax walbo Axmedoobe iyo Deni rabeen waa diiday, go'aanuu qaatay. Baarlamaankana beriyo hor imaanaa. Hal sano madaxweyne Farmaajo kursigan kusii fadhin doona inta doorasho iyo hay'adaha ammaanka cidda bedela la helo. Waxaan inay caddaynay, qof iga dambeeyana ha weydiin. Dadaan aqoon lahayn beri madaxweynaha Farmaajo muxuu baarlamaanka rabaa, muxuu u sheegi rabaa baarlamaan? Anaa inii sheegay, hadda qaado, wallahi inaan lagaa qarinayn iyo billahi tallah. Hay'adaha ammaanka hal sano ayaa loogu daraya, anaa kuu sheegay, ilaa cid bedesho laga helayo. Hay'adaha ammaanka o dhan waa shaqaynayaan, shaqaalaha dowladda waa shaqaynayaan, ra'iisul wasaare Rooble waa shaqaynayaa, golaha wasiirada waa shaqaynayaan, ilaa cid bedesho la helo. Intaasna madaxweyne Farmaajona waa jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa arrin dastuuriya, waa arrin sharci, waa arrin madaxweynaha, waa arrin madaxweynaha meel u taal. Isagay ka go'daa inuu yidhahdo doorashaa la gelaya, isagay ka go'daa inuu yidhahdo hal sano ayaa dowladda loogu daray. Sababta hal sano dowladda loogu daray marka uu yidhahdo, nimankan waxay hayaan male, nimankan jasiirana diyaar maaha. Axmedoobe iyo Deni heshiiskii waa diideen lagu heshiiyey, horaa loo soconaya. Marka soo saas maaha. Dalka amnigiisana waa la hagaajinaya. Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab waa joogaan, haydaha ammaanka waa shaqaynayaan, wasiiradana waa shaqaynayaan, Rooble waa shaqaynayaan. Hal sano ayaa dowladda loogu daray. Beri cid iga dambaysaa weydiin, laakiin iisoo mahad celiya, iina soo duceeye. Aniga waxaan jecelahay inaan mar walba in ka farxiyo, inaan mar walba in ka farxiyo, xataa updateka aan ka qarin. Berito baarlamaanka waxa lagu shiraya xataa mayn ka qarin. Madaxweyne Farmaajo inay caawa diyaarad u joogto magaalada Dhuusamareeb xataa mayna ka qarin. Maxaa yeelay inaan dadkayga qanciyo, runta u sheego, inaad meeshaas laba nin oo Ilaahay rasuulkooda aqoon oo Soomaali aqoon wax meesha fadhiya horta waa Soomaaliya iyo nimanaan Soomaaliyeyn, waa Imaaraad iyo Kenya iyo niman Soomaaliya. Wax meesha fadhiya, waxa meesha isku haysta waa Kenya iyo Farmaajo. Aniga weydi hadda Kenya iyo Farmaajo meesha kala taagan yihin waa Axmedoobe Hura Kenyato, Soomaali maaha. War aniga madaxweyne diyaaraan u ahay in dalkan dhibaatada ka baxdo, diyaaraan u ahay. Saacaddan laga bilaabo madaxweyne, Jubbaland ciidan Harab Cadgee, ciidamo Gorgor ha tagaan, shabaabka laga ilaaliyo, dalka ha la dhiso. Anigana saacaddan laga bilaabo waa tanaasulay. Axmedoobe ma laga sugayo. Axmedoobe wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma laga sugayo. Anaa kitaab Jaamac ku dharta, Allah igu cadaab hadduu ka tanaasulay. Aqrasa uma socdo aniga. Axmedoobe caawa amaan ogahay hadduu taas keeno, aniga naarta Allah geli. Axmedoobe in taasa ka sugi, Axmedoobe inuu dalkiisa iyo dadkiisa u tanaasulo ha ka sugin. Sabab dheh, Axmedoobe waa shabaab, waa gacan ku dhiigli, waa mooryaan. Dadka muslimkaa dhiigga Kismaayo banaysta waay. In dadka la cuno qabatayo, in la yidhahdo xataa baraha bulshada wax kuma qori kartid, yaa waay Mareexaan waay, anagu noo shaqeeya, dil hooyadaa was annaga qusay anaga. War ninkaan maarayihii tegidda waay, xabad ku dhufo, iska dhaaf adig. Waa ciidan xabado isku rida, babababa, laba ciidanaa isku dhacay, isku dhici oo ku dhintay, annagoo loo jeedo baas lagu dilaacay waaye. Yaa waay odagan nabadoon waay, yuu yahay Mareexaan, dil, iska daa adiga, wax kale iska dhaaf adig. Waa Majeerteenka la dilo odayaashooda, nimanka Majeerteenka Kismaayo degan maa la dilo, nimankan Hawiye ama Habargidir Kismaayo maa la dilo, dadka kaleoo Kismaayo degan oo shiiqaasha iyo wax dhin maa la dilo. Mararkay si fiican u dhegeyso, nin noocaasa oo raba inuu qoomiyad aan dhammaanin dhammeeyo waay. Mareexaan meeshuu ku arko Kismaayo meeqa Mareexaan ku dilo, meeqa kaloo odayaaloo ka soo horjeeso qabiilaad kale uu ku dilay. Waa mooryaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin. Daas waa in kuu dhahay weligiis kama tanaasulay. Waryaa dadku markay isqabtaan waa kaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantii maamul goboleed inta ka soo horjeesteen wuxuu yidhi intiina ma isku raacdeen oo saddexdiina aniga ila socoteen muddo nimankaa la jirtiin? Haa madaxweyne, waa ogolahay. Marka waxay rabtiin hadduu dhihi lahaa tuugo isku tagtaa tiini lagu kala wadiya baraad, madaxweyne Farmaajo caanamaa laga cabi lahaa? May. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad awood le haysta, adeer nagu kala wadiya, saddexdiina tuugtugu dhashaatiin, socda hore shirka lagu kala tagaa la dhihi lahaa. Laakiin garasho iyo aqoon iyo diiniyin iyo waxa ka dambeeya hooyada masaakiinta ay dhimanayso barorkay dhegeyso.
Hooyada masaakiinta ee dhimanaya ee dalkan 30 sano dhibaatadiis ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan u qaatay inuu yidhaahdo, warkeyga si fiican u dhegeysta, inuu yidhahdo waa inii tanaasuli. Axmedoobe iyo Deni gaal inay u tanaasulaan maaha, Soomaali u tanaasuli maayaan. Uma fadhiyo, waa dhimanaa, waan ogahay, waktigaan leeyahay uma fadhiyo Axmedoobe inuu yidhahdo maanta waxaa u tanaasulay dalkaygii iyo dadkaygii dhibaatada ka jirta. Madaxweyne Farmaajo, may maqlaysaa? Hadda dalab diyaarado, aniga ma baxayo, Dhuusamareeb baan jooga. Diyaarado ciidan dalab, Haramcad ha tagto, elaboorka Gorgor ha tagto, aniga igu dar, aw Qorqoor isoo raac, waa tegaynaa xagga, waan u sheegaynaa Kenyaatiga naga baxan, waa tashanna dalkeena, dadkana u sheegna, waa heshiinaan leenahay. Ciidamada Kenyana waxaan leenahay hala wada shaqeeyo. Kabacdiina inkaas ka baxay Haramcad markay arkaan ciidamada Kenya inkaas ka cararay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed oo Kismaayo iyo gobolka Gedo, maxaa la yidhaha, Jubbooyinka degano, ilaa Beled Xaawo ilaa Dhoobley inta degano, baahida u dhimanayso, Shabaabka ay dilayaan, abaarta ka bixi lahaayeen, iskuulley heli lahaayeen, nimcay heli lahaayeen, dalkan hore u socon lahaa. Kenyana waa iska saari lahayn, Shabaabna waa iska saari lahayn. Kenya iyo Shabaab hal dhinacaan marin lahayn. Axmedoobe uma fadhiya aniga inuu Soomaali u tanaasulo. Axmedoobe uma fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo talla, Axmedoobe uma fadhiya aniga. Sababtoo qofka markuu muslim yahay oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, dhiigga muslimka iyo xaaraanta uu ka cararayo oo shanta tiira islaamka u haysto, ummadna inuusan dhibin uusan rabin, ummaddu u tanaasulaya, dalka u tanaasulaya. Axmedoobe iyo Deni ha ka sugin inay tanaasulaan, ha ka sugin, ha ka sugin. Maxaa yeelay jiibaa ku jira, jiib kana caloosha jiib uga jirta, kana madaxa jiib uga jira. Imaaraada geliya, kana Kenyaatiga geliya. Taleefona banaan loola baxa. Alow, haa, may maqlaysaa? Haa, waa Sheekh Shariif. Haye, ma fiican tahay? Wax lagaa sheegaya maxay tahay? Baraha bulshadan ka maqlaya. Hee, ee Gado ciidamo Burundiya la geenaya, ciidamadaada imow. Waxa heshiis miya? Wax waraa naga tag, waraa meesha ku kala tagnay, adaa rajo kaa qabnay, anaa Farmaajo mala kulmi karnay, meeshana ma tegi karnay. Hee, maxaan sameeyaa? Ee hadda adi maxaa samaysa? Heshiiska waa iska siixay. Waraa ma xanuunsanta adii? Waana laka guulaystay markaan ku kala tagnaya. Marka meesha waana laka guulaystay. Ninkaan awlow dalkii afka ku ritay, gobolkii Gadana ma siida oo rajada aan ka qabnaan leeyahay 16-kaas xildhibaan laga ilaaliyo, ma ogolaata. Niyo maxaan sameeyaa? Talaan ku siinaa, brother. Taladan ku siinaya waxaa waaye, haddii caawa heshiiskaas aa saxiixdo, annaga waa noo dhamaatay. Shir jaraa'idaan qabeenna, waxaa leenahay dalkii dadkaba waxaan Farmaajo uga tagnay. Wallahi hadda meel ka daacad ahaa isiga shir jaraa'idaan hadda qabanaa. Sababta maxaa meesha samaysay? Waaba na qiyaantee ninkan. Anaga waxaa laba shay aan kaa rabnaa, laba shay. Waa tashanaa hadda, shir jaraa'idaan ka soo baxnay. Garabkayga waxaa taagan Shariif Sakiin, waa ku maqlayaa, samicadda kuu furan. Xasan Cali Kheyre waa ku maqlaya, saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qadka ku jira. Mana maqlaysaa? Haa, kulligay qadkan ku jirnaa, the online baana adaan ku fiirsanana. Hadda beerkaana xanuunay markii la yidhi Somalilandna ha loo madax baneeyo. Ninkan Xasan aan warkuu sheegay, ninkan madax cadkaa keligiis waay. Wax Somaliland dhan Farmaajo taageersiin, balaayo ku dishi. Ra-iisul wasaarihii, wasiirka warfaafintii, wasiirka maaliyaddii, waxaana xildhibaanada oo dhan Farmaajo taageersiin. War adii mawala taag. War hal talaan ku siinaya: guddiga doorashada Somaliland guddiga doorashada ee Somaliland Cabdi Xaashi ha soo magacaabo kow, oo waxaad tiraahdaa kulli Cabdi Xaashi hala siiyo. Waaye Gado may maqlaysaa? Ha, gacanteeda hala soo geliya. Heshiis iyo waxaa la isku keenay iyo booliisaa la geenaa iyo sax waa in lakaga guulaysano. Oo hadda saas maa leedihin? Haa. Oo hadda heshiiska ma ka baxa? Ka bax, rugeeriis ka bax. Waayo waa tegey, meesha ku noqday. Waxaan rabaa inaan inii sheego, heshiiskan sax maaha. Oo hadda taleefonka banaanka waxaa ula baxday inaa isbedesho miya? Qorqoora dhahay mogta maya. Heshiiska qaabka ma fahmin ba, ani qaabka ma fahmin. Qaabka soo fahmaysa, nin weynaa tahay, ciyaara tahay. Soo haddaan kugu celaynaa, ciidamo dowladda ay wadatay iyo adig kuwa taageersanba Gada tegi maayaan. Ciidamo booliisa Burundi iyo Uganda la geenaa. Amniga Galbahari suga. Guddiga adiga doorashadaa soo magacaawday iyo ka dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda iyo kaaga iyo aniga oo Qoorqoora iyo Cali Guudlaawe iyo Deni iyo meeshaan tegaynaa, lafteena Galbahariyaan tegaynaa. Waxaan ka shaqaynaa daabagelinta heshiiska inuu dhaqan galo oo halkaas xildhibaano lagu wada qanacsan yahay ka soo baxaan. Ma heshiis fiicanaya niyo? Ani arrintaasi waa ila xun tahay. Niyo waa lagu soo bedelay. Taleefonna banaanka oola baxday, ma Kenya kula soo hadashay?
Mise Aljazeera lagaa soo wacay? Maya, aniga dee inaan wax iska hubiyo waaye. Jaa orayga already waa la qorbay. Haye, hadda maxaa rabtaa waaye? Qaabkee marka hadda xusaxna? Hadda waxaan rabaa laba qodob ayaan rabaa. Inta kale waqti ma iskaga lumina, inta kale waaba ogolahay. Dowladda guddigeedii iyo gobolka Banaadir iyo waxaasoo dhan waa ogolahay, iyo waqtiga doorashada ay dhacasana dee waa ka wada hadlanaa, taas waa iska caadi. Anigu labaan hadda wataa. Haye, maxaa wadataa hadda? Waxaan wataa guddiga Somaliland ee doorashooyinka kulli Cabdi Xasha soo magacaabay, oo ra-iisul wasaaraha iyo dadkaas kale ma lagala tashanay, waxa dhan Cabdi Xashaa qoranaya. Kow, gobolka Gedana anigaa liigu soo wareejiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gobolka Gedana anigaa liigu soo wareejiyo oo adiga banaanka u baxday ma soo cabtaa la yidhi? Maya, dee heshiiska gobolka Gedo waaba galanaya, ha liigu wareejiyo. Maxay tahay? Markii nimankii doodii maamul goboleedii isagii dhex maraya madaxweyne Farmaajo oo uu yidhi, muxuu leeyahay? Igu celiye Gedo, habeenka xalay kaa taaliye Gedo inaan gacantaada geliyo. Wallahi habeenka xalay kaa taaliye. Iska dhaaf, hadda habeenaan joognaa, maalin hadday noqoto xataa Gedo kuu dhiimaan. Heshiiskii aan galnaa dahabi ku tahay, alxamdulilah. Haddii kalena heshiis Gedo laga gaaraya ma jirto, gacantaada lagu celaa. Wallahi inaan beenii sheegin, wax kale inuusan dhihin. Wallahi inaan beenii sheegin. Gedo gacantaada haddii ku noqoto dalka dhan qaadani, madaxweyne ka noqoni. Aniga go-aankayga waa cadiya haliya baraad. Heshiis haddaa rabto waa gaarin, nagu kala wadaali adoo iska baxay. Marka ninkaa nin oo Soomaali ka naxaya oo aan maanta u fadhiya caawa intaan seexdo, Axmedooba saaka wuxuu yidhi dalkan u tanaasulay, ilaah haddaan sugaayo cadaab inaan sugayn. Maxaa yeelay waa Kenyaati, waa nin loo taliyo, waa la haysta. Qolka uu degan yahay iyo gurigiisaba Kenyaatiga saas ugu hareeraysa, camera loogu xiro, telefonadiisa dhan waa la dhegeystaa uu ku hadlo, waa Kenyaatiga duubta. Gedo maxaa loo duqeynaya mataqaanaa? Hadda Beled Xaawo simkaar wada Soomaaliya Hormuuda haystaan, dadka dhan waxaa la yidhi iska wada dumiye shirkaddan oo Kenyaatiga. Haddana waa u sheegaa, Beled Xaawo dadka degan oo dhan taleefanada Kenyaatiga ha isticmaalina. Waxay shirkadaas u baabi'inayeen inay gobolka Gedo oo dhan codadkooda ay dhegeystaan, ilaan dad Soomaaliya u joogay u fasiraya. Markayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe marka taleefonkaaba laga dhegeystaaba. Marka waa ninkaa nin duran, waa nin xanuunsan, waa nin shabaaba, waa nin lagu shaqaysanayo, waa ninay dowlado shisheeye ay wataan. Waxay ka shaqeeyaan danaha shisheeye ka shaqeeyaan, dana Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Maanta dalkeena dhibaata ku jiraa, shabaabaa qaraxyo diyaarinaya, daday rabaan inay hadda dilaan, hoteelay rabaan inay weeraraan, dhibaatay nagu hayaan. Kenyaatiyaa dhibaato nagu haya. Way ogyihiin dalkeeni weli abaaro ayaa deegaanada intaan caasimadda maaha, gobollada markaa saas u tagto abaaro baxsanaa ka jira. Qaramada maalooda waxay yidhahdeen in Soomaaliya raashin la geeyo waay, ilmaha yararkaa abaaraa dilis. Marka dalkii meesha u tanaasul lahaayeen nimankan shisheeye kalkaal waay, shisheeye u shaqeeyaan, shisheeyaa dabada ka haya. Dani calool weyni Imaaraadaa dabada ka wada, kana Kenyaatiyaa dabada ka wada. Marka Ilaahay shartooda hana muuti, Ilaahay shartooda hana muuti, Ilaahay shartooda hana muuti. Niman Soomaali u tanaasulaya maaha, niman maanta masiib meeshaas waxaa looga shiraya waa masiirka ummadda Soomaalida oo dhan. Dhibaatada gobolka Gedo ka jirta, Kismaayo abaarta ka jirta, Garowe dhibaatada ka jirta, dalka Soomaaliya o dhan iyo deegaanada dhibaatada ka jirta ayaa looga hadlaya. Dalkan si loo samata bixin lahaa, in laysku tanaasulo, uu qof walba dantiisa ka hormariyo danta masiirka ummadda Soomaaliya. Inuu yidhahdo anoo Ismaaciila soomaa, madaxweyne Farmaajo, ani adiga isfahmi weyne haa, hadda wax tanaasula ma jirto soomaa, madaxweyne ma ii tanaasusha adiga? May kuu tanaasulima waaye madaxweyne, anaa kuu tanaasuli maadaama madaxweynihii ummadda aad tahay. Madaxweyne, maanta laga bilaabo dalka iyo dadka gacantaadaan gelin. Haddaan ahay madaxweynaha Jubbaland, ma kula tahay in maanta gaalo iyo wax kale ay nagu shaqaysan lahay in maanta leeyahay Davis waana wacyi Axmedow jooji shir jira qaban? Fiiri, Farmaajo wuxuu ka cararaya waa intaas. Maray carar lahaayeenoo ay tegi lahayen madaxweyne Farmaajo uma ogola in shirka soo galaan. Marka kuwaas Ilaahay ayaan u baryanaa. Soomaali maaha, masiib Soomaaliyeedna kama shaqaynayaan, dana siyaasadeed iyo dana uqaasa ayay meeshaas u tageen inay fushadaan oo dadka dhacaan, dalka iyo dadka inay dhacaan, gobolka Gedo la gato, Jubbooyinka hoose la gato, baddii hadda Kenya iska badda Kismaayo o dhan Kenya iska dadalata. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa lay sheegay dhuxul in laga raro Kismaayo oo la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka aada ka daldashay deegaanada dhan waa la xooliyey. Marka dadkan waxay ka shaqeeyaan dana siyaasadeed ee dana ummad Soomaaliyeed ma hayaan. Ilaahay hana mootiyo, shartooda Ilaahay ku celiyo. Gaalaha ay u shaqaynayaan iyo kaba Ilaahay waxaan ka baryaa inuu meel daran ka bixiyo. Ummadda dhibaatada ay ku hayaanna Ilaahay uu ka qabto. Meel xun Allah ina geliyo, dhibaato Allah ina ku rido. Waa mahadsantahay sheekhay from Hargeysa Garxijis, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you, thank you, waa mahadsantahay. Marka mar walba ogaada, Axmedoobe iyo Dani dana shisheeye ayay ka shaqeeyaan, dana ummad Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Masiib ummadda Soomaaliyeed waa wax meeshaas loo fadhiyo, waa mustaqbalkeynii, aniga mustaqbalkeygi, mustaqbalka caruurta dhalatay, kuwa koraya, kuwa soo kori doona, jiilka hadda dhashay waay mustaqbalkooda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa in dalkeenii nin Soomaaliya uu gato, uu ka shaqeeyo dana siyaasadeed daday leeyihin, Imaaraadka dana ay dalkan ka leeyihiin inuu u shaqeeyo, uu yidhahdo sidaanay Imaaraadka rabaan, sidaanay rabaan Imaaraad hayi. War waa madaxweynahaagii, war waa madaxdii kaloo maamul goboleedii, walaalow tanaasul, dalkii waa dhibaataysan yahay, aan isku tanaasulno. Shanteenna maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha gacmaha isqabsanno. Masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa meeqo? Waa madaxweyne Farmaajo, ila tiriya, waa madaxweyne Farmaajo, waa ra-iisul wasaare Rooble, waa madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sideed nin waay, waa sideed nin bes. Intaasoo bilyan oo Soomaaliya masiirkoodiyaa gacanta ugu jira, intaas oo kun oo Soomaaliya masiirkooda gacanta ku jira waa sideed qof. Inay yidhahdaan war sideedeennaan intaasoo kun oo qofoodaa baahi iyo dhibaato iyo cadaalad darro iyo kubsi dhibaato ku hay. Aadan uga xumaa, aadan uga xumaa, wallahi aadan uga xumaa. Aadan uga xumaa inay yidhaahdaan dalkan iyo dadkan aniga Ismaaciil maahiyo haa, soo madaxweynihii Jubbaland maahi haa, intaas dhibaato ma dhicayno, dad ma dhibanayno, shan caruura oo hal guriya qarac madaafiic laysku garaacayso kuma dhammaan haa. Ilaah wixii dembiga naga cafi, ummadda Soomaaliyeedna cafisaan weydiisanaya. Maanta laga bilaabana xataa xilma rabo, maanta laga bilaabo xataa xilma rabo, dalka iyo dadkaan u tanaasulay. Waxaan ballan qaadayaa intii dowladda aan isku xirayo iyo gobolka Gedo ee gobolka Jubbaland diyaar u ahay. Madaxweyne Farmaajo isla berito xataa kaal Kismaayo imow. Wallaahi bilahi intaasoo kun oo dhibaataysan Jubbooyinka ku nool oo ilaa maxaa la yidhaahdaa Dobley ilaa Kismaayo ilaa Dobley ilaa Beled Xaawo dhibaato iyo abaar iyo ka jirto. Hadda waxaan ka tegey Dobley aan ka tegey, waxaan aaday Beled Xaawo u socday Dobley, waxaan dhihi rabay Doolow, iga raalli ahaada, Doolow ayaan ka tagnay, waxaan u soconay Beled Xaawo. Inta u dhexaysa deegaanada aan maranay waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan beenii sheegin. Dad reer miyiga oo abaara ayaa waxay degan yihiin duurka, koronto male, biyo duurka u raadsadaan, abaaraa ka jirta. Wax laga sheekeyn kara maa in maamulada meeshaasa ay dadkaas raashino geeyaan, nabad la geeyo, iskuulo la geeyo, dadka baadiyaha loo tago, ceel loo qodo, shirkado la geeyo. Maanta waxa waaye adduunya aakhiro waale. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro Axmedoobow, cadaabta iyo dhibaatada dalka aa gelinaya Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. 30 sano inta kuu dhiman cimrigaaga adigana kaadida sariirta lagaa qaadaa, sambabada iyo afkana xun baa ka keenay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaatada dadka Soomaaliyeed aad gelisay, Ilaahay waxaan bari u weydiisanayaa in sariirta lagugu ciqaabo, in sariirta lagugu ciqaabo oo 30 sano afkaad xunba ka keento, hadalkaasoo bixi waaye, kaadida iyo saxarada sariirta lagaa qaado adiga iyo Daniba. Dhibaatada ummadda aad ku haysiin, ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed asaas gelinaysiin, ee abaarta iyo dilalka iyo qaraxyada, In labadiinnii maanta dalkii ummaddiiso magac dhan, dowlad dhan, qaran dhan, labadiina aad lugaha ku dhegantihiin, qaran dhan, qaran dhan ku dhahay, qaran dhan, dad dhan, dowlad dhan oo Afrika laga yaqaan, laba nin, laba nin fallaagaa tuuga ah, dal shisheeye ay wataan ay qarash ku bixinayaan, laba nin dal dhan masiibkoodii iyo ummaddoodii iyo mustaqbalkoodii, laba nin inay saas u taagnaato, wallahi is dhicin, ma dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeedna waa tashana doontaa. Dadkuna hadda dowladnimay garteen, dowlad ay ku qanacsan yihiin iyo madaxay ku qanacsan yihiin ay haystaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, meel xunaa ku dambeynaysiin, labadiinaba meel xunaa ku dambeynaysiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa laydinku hor ceebeyn doonaa. Ilaahay waxaan ka baryey sariirta saxrada in laydinkaga qaado dhibaatadaa nugu haysiin, dhibaatadaa nugu haysiin. Ilaahay waxaan weydiistay in 30 sano sariirta kaadida hadalka laydinka waayo, kaadida iyo saxradana sariirta laydinka qaado, sambada iyo keliyahana in barraan, daawadiina la waayo. Dhibaatada naga daaya, musiiba Allah inku riday oo caawa meydkiina Allah soo sheegay. Ka daaya dhibaatada dadka. 30 sana waxaan ku jirna dhibaato, da'daana jira, weligii dowlad ma arag. Dal dhalinyarada aniga lamid oo Itoobiya iyo Kenya iyo maxaa lahay South Africa iyo Yurub iyo Aasiya jira waa wada jaamiciyaal, waa wada PhD, dowladdoodii dalkoodii ku raaxaystaan. Annagana maalin walba bush qarax maa dhacay, dad maa la dilay aan ku jirna, dad aad ininka garab siinaysiin. Shabaab ma magaaladan haddii maamul goboleeda dalka o dhan ay shir lahaayeen oo ciidanka Puntland iyo kuwa Jubbaland laysku daro, ciidanka Puntland iyo kuwa Galmudug laysku daro, kuwa Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed laysku daro, Galmudug iyo Hirshabelle laysku daro, maxaa la yidhahdaa, Gado iyo Kismaayo laysku daro, ma Shabaaba awood heli laha? Ma Shabaaba wuxuu heli lahaa inuu dad laayo, dad isku soo qarxiyo uu heli lahaa? Ma heli lahayn. Jaaniska annagaa siinan, kuwa fududaynaya waa annaga, kuwa inay dalka uu dhibaatada sii gaaro waa annaga. Ummad Soomaaliyeed ayaa inay daawanaysa, Axmedoobe iyo Daniyo. Masiibka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa gacantiina ku jira. Intaasoo kun oo qofood oo maanta sariir saaran oo wax looga qaban waayo dalka, oo xanuunsan, oo qaraxyo lagu dilay, oo abiyaashood la dilay, oo agoona, 30 sanona dhibaatay u dheereed, ayaad maanta laba nin oo shaksiya ee gaalo iyakoo dana siyaasadeed ka leh gaalo ka doorbida ummaddii Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, Axmedoobow, Axmedoobow, hadduu Ilaah yidhahdo, meel xunaa ku dambeynay. Haddaan muslimna xalaalna igu dhalay, xalaal ani haddii laygu dhalay, meel xunaa u dambeynay. Ilaahayna waa ku baryo weydiistay, maalinta aakhirana waan is horteganaa. Xasuuqaa dadka u geysatay iyo dhibaatada aad nagu hayso iyo adoo Soomaaliya gaalo ka doorbiday qarankiisa iyo dadkiisa, Ilaahay waa Ilahay waa qafuur raxiim, waa la shiiday ciqaab. Hadda ka hore nin Somaliland burcad uu ka shaqayn jiray, lacagtii dabaqu geliyey uu ka dhistay. Ninkii habeen imaan waa seexan waay, habeen imaan waa seexan waay. Xoola xaaraanta markii dambe uu dadka u sheegay, uu yidhi xoolahan waa xaaraan. Culammadii Somaliland u yeeri, waa ku wareejiyey, wuxuu yidhi hoteelkan lacagta ka soo baxda oo dhan masaajidada iyo dadka masaakiinta hala siiyo, maanta laga bilaabo waa iska wareeji. Maxaa kugu dhacay? Xanuun iyo qarow ma seexan karo. Axmedoobow, inaa intaa Kismaayo dhibaatadaad ogeed ka geysatay, dadkii ciidankaagii aa soo dirto Beled Xaawo u dambeysay duqaynta ay ka geysteen dadku dhinta aada ogeed, intaasoo kun qofood oo Beled Xaawo degan oo wadnaha xanuunjada oo maalin walba Kenya aa u soo horkacaysid adiga iyo kuwa lamida. Haddana markii maanta layskugu yimid Dhuusamareeb oo masiibka ummadda laga hadlayan aa tiri may, may, ma dhacso. Ilahay waxaan ka baryay, Ilaah, Axmedow, adigoo nool oo sariir saaran oo wadnihii iyo keliyihii iyo intaba isku kaafurmeen hadlila oo dhahay ilmaha ummadda Soomaaliyeed waxaa lee weydiiyey, baryaa lee weydiiye. Ilaahay waana tusi karaa, Ilaahay waana tusi karaa. Ummadda Allah kaa horreejiyo, adiga iyo Daniba ummadda Soomaaliyeed Allah idinka horreejiyo. Waana dhibteen, waana rafaadiseen, da'daanaan jirnaa, dowladaan ku raaxaysan ma arag, mustaqbalaan ku raaxaysana ma arag, nabad iyo calan ma arag. Waddamo shisheeyaan soo aragno, dad aniga asaagayga camal ay ka dhigteen. Waddamada Ingiriiska qashinka xataa dadkooda, ninka wiilka caddaanka ee iga yar, xataa iga yar, maxaan ku dhahaaba adig, 18, 17, 19, wiilka jiray Ingiriiska oo Ingiriiska aan ka yimid hadda ma ogola inuu qashin yar uu laamiga dhigo. Waa British, meeshu ku dhashay, aabihiisi hooyihiis meesha degiyin, la yaqaan dhulkiisa uu yahay, tiishoodku af ku tiro ma ogola inuu qashin ka dhigo. Aniga markaan tegey oo ku khasbanaaday Inaan anigana T-shirtka aan dhulka dhigin, sababtoo ah in laygu ganaaxayo ayaa la ii sheegay haddaan dhulka dhigo. Isagaa ka dhigtay inaan maanta aniga dal shisheeye aan u shaqeeyo, T-shirtka aan dhulkaas dhigi waayo, dalkaygiina aan rabo inaan qashin iyo dhibaato laamiyada aan dhigo, dhibaato ka abuuro, dana siyaasadeed aan leeyahana aan ka doorbido oo aan dowladdii iyo shacabkiiba aan lu qabto, anoo nin Soomaaliya. Ka warrama, ka warrama. Dadna dalkoodii dhisteen, dalna dalkoodii dhisteen, adduunkii heer gaarin, lacagay samaysteen, shirkaday samaysteen, waa nool yihiin, lacagay qorteen. Markaa aragtidaa lagu leeyahay odagaan iyo habartaan ma shaqeeyaan iyo carruurtan Britishka kulli lacagay qaataan. Lacagteedii maxaa qaatay? Mashiinaa lacag siiya. Waaye aniga waa shaqeeya, canshuurteeda, canshuurtaada dalkaaga Afrika la siiya. Lacagta adiga canshuurta lagaa qaado dalkaagaaba lagu gubaaba oo lagu dhibaaba oo dad taageersan oo qaran ka soo horjeedo dhibaatada aa la siiyaaba. Axmedoobe iyo Daniya qaata. Maxaa ii diidan inaan dalkayga intaa imaado dhista oo dadkayga iyo aan caawiyo oo aniga canshuurteyda dib u ceshto oo aniga nabadda ka shaqaysta? Maxaa diiday? Axmedoobe iyo Daniyow, mustaqbalkaa nooga ciyaarteene, mustaqbalka Allah in kaga ciyaaro, mustaqbalka Allah in kaga ciyaaro. Ummadda Soomaaliyeedna Allah in ka horwareejiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah in ka horwareejiyo. Horta waaba hor wareegaysiine, Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna tuso markii layn ka horwareejinin. Guulaa inay rajaynayaa insha Allah hadduu Ilahay qarankaa guulaysanaya. Soomaali yaa la niyajabin. Madaxweyne aad ku kalsoontihiin, dadaa ku kalsoontihiin. Maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan dowladnimay raadinayaan. Qabiil waa dhammaaday, qurun waa dhammaaday. Calanka iyo ciidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, Haramca, nabad sugidda, xoogga wadaniyiinta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida oo dhan ayaad maanta haysatiin oo qarannimadii iyo dowladnimada u shaqaynayan, qabiil u shaqaynayan. Wallahi dhalinyaro Soomaaliyeed oo qoriga sita ama weydiiso, waraa kaala adig waaba ku aqaanaa, adi Abgaala ahayd be, waraa hooyada Abgaal ka hoos aniga askari qaranaan ya Abgaal ma ka baxda adiga? Ha, ilaah ku dhartay midaa maalin saas ku dhahay. Maraada qorigaana wataa yiri, aniga qabiil shaqo kuma liyo, askari qaranaan yiri. Maanta dhalinyaradaas haysan, dhalinyaro ka doorbiday qabiil iyo quran inay daafacaan, qarankooda iyo dalkooda daafacaneen. Guulaa inay rajeynaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa guulaysanaya, qarankana waa guulaysanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabadu ku imaana sida wararkaan helayo. Caawa hadduusa imaan, beris wax waa imaana hadduu Ilah yidhahdo. Shirkaasna waa lagu kala tegey. Qaa'imiin tuugo gaalo u shaqaysa way ismana beddelayaan. Ma daahira adaan ku weydiin, ey ma daahirayo, ey ma daahirayo. Axmedoobe iyo Deni waa eeyo, mana daahirayaan. Mana laga yaabo inay ummadda Soomaaliya u tanaasulaan, wallahi ma laga yaabo. Ummaddan Soomaaliyeeda dhiban oo da'daanan jiraan dowlad weligii arag oo marun aan isleeyahay dalkaagiyo nabada, askarigaaga booliiska laamiga taaganoo bud wata goormaa arkay iyadoo leey waa waree diyaaraddii Soomaaliya Airline, maasha Allah, qurux badan. Niyo aniga waa rabaa inaan baxo Dubay aada, vacation iska aada, Soomaaliya Airline raaca, diyaaraddeedii sawiro kasoo dhex galaa. Goormaan arkaa Axmedoobe iyo Deni ay hortaagan? Goormaan dowladnimadeedi, diyaaradahaygii, dhulkaygii, ciiddeeda ku raaxaysana? Axmedoobe iyo Deni ay hortaagan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilahay tawaafiiqdana waafaji, Ilaahay tawaafiiqdana waafaji. Guulaa ina rajeynayaa, qaranka Soomaaliya guulaysanaya. Mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo update wixii ka soo kordha imaanshaha madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya berito oo madaxweynaha ballamiyey. Aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Mar kalean ku ceshanaya baarlamaanka aqalka sare, aada u sharfantihin. Aniga weligeyba waa in taageersanaa odagaas maaha cadka iyo Abshir Bukhaari maahe, intiina kale waa taageersanaa. Ilaahan ku dhaartay, Abshir Bukhaari waa ninka iskale idaacaddan Meelxunjoog, Cali Qarax iyo idaacaddan Goobjoog ninka iskale waay. Isagii guddoomiyaha aqalka sare waa laba aan iimaan iyo rasaaqadba lahayn oo iyaga laftigooda shisheeye u shaqeeya. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka aqalka sare, Allah ini sharfo. Haddaanahay dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan, magac iyo sharafa inay haynaa. Guulaysta, saasaa idinka rabaa. Magacaaga yaa la isticmaalin. Baarlamaanka aqalka sare looma sheegin. Ana admaada ay xukumo aqalka waa tegaa baarlamaanka beriyi, madaa aniga ii diidi kara. Allah ina sharfo. Baarlamaanka Soomaaliya o dhan waa sharfantihiin. Inta xukunkaana Ilaaha naga qaban doono, mana nagu soo noqonaya. Odaygaa madaxa cadka ma laga yaabo inuu guddoomiye oo aqalka sare noqdo. Wallaahi dhimashaan ka xignaa inuu mar kale uu soo noqdo.
Dhimasho ayaan ka xignaa inuu mar xildhibaan waa soo noqon karaa, laakiin guddoomiyaha aqalka sare ma noqon doono. Balanaan qaado wa insha Allah guulaa inay rajeynayaa. Waa no tomorrow wixii ka soo kordhay hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo Ilahay nabad ha ku keeno. Mar walba abdheeda in ka dhigi doona. Guul iyo gobonimo. Bye bye.